Soomaalida diinteedu waa qabyaalad. Xagga kaluu iska rogaya, qabiil buu isu rogaya. Wax jirayaa ma jiraan, wax waliba albaabka kale ay fadhiisanayaan. Waa waxaynu waayo arag ku nahay oo garanayno wey. Marka ma isagoo dumay, Soomaalidu waxay ku mahmahaan hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugo. Wuxuu ahaa warbixinteedii wax kooban bay ahayd, raggii hore ayaa tilmaamay, laakiin in hadalka ragga hadlaya uu intii loo baahnaa ka bato waxaa keenaysa aragtida duruufta iminka jirta oo u baahan dadka in si wacan wax loogu diso. Ku noqon maayo ereyadii lagu noqnoqday. Waxaan aad u adkaynayaa oo keliya laba qodob. Qodobka koowaad waxaan u jeedinayaa siyaasiyiinta qaybta muxaafidka ee madaxweynuhu abbaanduulka u yahay ama xisbiga Kulmiye ee talada haya iyo xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweynaha, madaxweyne, dadka adiga ayaa ka mas-uula, dhulka adigaa ka mas-uula, adiga ayay ku cugteen oo kuu doorteen inaad noloshooda maamusho. Taariikhda oo aan cidna cafiinina waa iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah, waa sheegi doontaa adiga iyo raggaad cugatay iyo ragga iyaga kale dhaqanka la dirtayba, nin walba wuxuu qabtay iyo meeshuu galay iyada ayaa sheegi doontaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu taariikhdeenna wanaajiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, talada waddankoo dhan iyo ilaalintiisa mas-uuliyadda koobaad adigay ku saaran tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinka dejiso oo adigu tanaasulka ogaato oo wixii wax ku xalilmayaanba aad soo dhowayso. Taa kelmaddaas ayaan madaxweynaha u jeedinayaa. Ragga madaxweynaha ku xeeran, xisbi walba madax badan buu leeyahay. Madaxweynuhu dawladdii buu madax ka yahay oo rag dad badan oo aqoon-yahana ahi ay ku jiraan. Waxaan leeyahay talada madaxweynaha, talada wanaagsan aad ha loo siiyo, yaan lagaga bakhaylin. Qofka ku xigay ama caawiyihiisa ahi hadduu talada kaga bakhaylo, waxaa laga yaabaa wax badan oo muhiima oo hadduu xusuusin lahaa ee wax tari lahaa inay dhaafaan. Xadiis baa jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yeelay, uu tilmaamay. Wuxuu yidhi nin kasta oo madaxa Ilaahay laba kooxood buu u yeelaa. Waxaa leeyahay wuxuu u yeelaa koox hadduu ninka madaxda Ilaahay khayr la doonayo, dad wanaagsan oo hadduu arrintii haleelo oo uu tala helo ku caawiya, hadduu ilaawana xusuusiya baa Ilaahay u yeelaa haddii Ilaahay khayr la doonayo. Hadduu Ilaahay doonayo qofkaa inuu lumiyo oo uu tadqada laadana, Ilaahay wuxuu uga dhigaa caawiyayaal. Wuxuu u yeelaa Ilaahay dad hadduu wixii xusuusto taladii wanaagsanayd helo aan ku caawinayn, hadduu taladii ilaawana aan xusuusinayn. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad muslima baynu nale ahludiina inaynu talada wanaagsan aynu ku caawin doonno madaxweynaha oo xisbiyada mucaaradka ku caawin doonno oo inagu isku caawin doonno. Taas kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Kelmadda kale mucaaradkaan u jeedinaya, waxaa laysku hayaa waa doorasho. Waddanku waa dhisan yahay, jaamacadaha guuxaya, masaajidda aan is aqoonin, qur-aanka iyo bayac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo noloshaa dhisan. Waxa aa u guclaynaysaan waa inaa waddanka xukuntaan. Ma wuxuu ku fiican yahay isagoo isku dhalaalay oo waddanka haddii rabash ka dhaco, Soomaalida diinteedu waa qabyaalad, xagga kaluu iska rogaya, qabiil buu isu rogaya. Wax jirayaa ma jiraan.
Wax waliba albaabka kale ay fadhiisanayaan. Waa waxaynu waayo arag ku nahay oo garanayno wey. Marka ma isagoo dumay oo inaa cidi wax idiin diran doonto iyo in kale aan la garanayn, ma inaa xukuntaan baa jeclaan lahaydeen? Isagoo saa u siraadan oo aa markaa shidhka unu gashaan oo aad taariikh idinkuna taariikh ku yeelataan? Ya waxaan leeyahay maya, dee waa nin waliba wuxuu jeclaanaya isagoo sallaxan. Sidaas darteed waxaan idiin dardaarmayaa, haddii cid kastaa tanaasuli weydo, waa inaa idinku tanaasushaan. Siilaanyaa berigii laga helay baaqolaa waxay yidhaaheen, waa 80-kan iyo sanduuqaagii kalena waa kan cagta la saaray Balli Calanle, 80 baa lagaga helay ee baasha dee guddoomiye in lagu dagaalamay u baahanta. Dumarkii iyo dadkii codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan buur. Ya dadkii isoo doortay ee codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan. Waa xigmad wey. Doorasho la qabto waxaa ka weyn in la ilaaliyo nolosha jirta ee dadka xaaladdiisa aynu ognahay in la ilaaliyo. Annaguna waa ta aanu dananayna in la ilaaliyo. Marka doorashada insha Allah xal baynu u helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaa dhulka ku xojiya mushkiladda. Dad baynu nahay ummada oo wuxooda xallilan jiray. Dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysan ee siyaasiyiinta abaa yaa fekeri doona. Waa helaynaa, xal baynu helaynaa. Qaboojiya arrinta, inaad qaboojisaan oo dhulka ku haysaan oo dadka aad dejisaan ayaannu idinka codsanaynaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, wax dana oo ku jira in guryihii dawladdii Afweyne xilligeedii burburay soo gallay, markii la soo galay baanu Hargeysa soo gallay.